Midna waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waryaaraheen reer Somaliland, inta qolada aan soo sheegay mooye inta kale inaad miyaydaan waratada wax ku lahayn? Ma wada tijaar baa tihiin? Maydaan ganac dadkan danyartaa wax ku lahayn? Maydaan dadka cilaajada jooga wax ku lahayn? Maydaan kuwa dhakhaatiirta jiifa wax ku lahayn? Maxaa miyaydaan dadka islaanta milixda riixaysa ee yoomkaa iyo milixdaa iyo kaariyoonaha uu yoomkeeda iyo waktigeedu iyo nolosheedaba ay intaa ku dabarto, ma wada tijaar baa tihiin? Maxaa u hadli laadihiin? Maxaa nabadgelyada uga hadli laadihiin? Maxaa ciddii gardaran? War waxaan anigu idin leeyahan, baaqaan idiin diraya, ma 40kii reer Bani Israa'iil baynu ku jirnaa? War hadday reer tolkay gardaran yihiinna qabta, haddii laga gardaran yahayna dee u hiiliya. Waxay Somaliland ku intaa ku soo caana gaadhay maalintii sanoo kale noqotay, dee rag baa u kici jiray. Dee haddii kale dumarka balu baneeya, dee dumarkaaba garta geliye oo buuriya banaanba maraye. Sababtoo ay tahay waxaan sakaara ka biisan haddaynu maalin walba dalka ku noqdo istaag oo ay ganacsi oo ganacsigu kala socon waayo oo ay danyarti baabaaday oo aad war qof kasta oo bini-aadana oo ay maanta tala ka godow, waxaad eegtaa, waxaad hoos u eegtaa ood ka hadashaa ood eegtaa baan leeyahay. Markaad doonaysa inaad turxaan geysato amba aad challenge samayso, waxaad eegtaa dadka dhibaataysan ee cilaajada ku jira, ee dhakhtarada ku jira, hooyooyinka dadka waalanu xidhan yihiin, hooyooyinka dadka gaboobay guryaha ku haya. War itaqillah, kullu nafsin daa'iqat almuut baan leeyahay. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, fadhiga ha laga kaco, miiska wada hadalka ha laysugu yimaado. Ninkii hadal diidee wada hadal diidaa, waan ogahayo haddii dagaal aan la qaado oo aad dagaal ku adkaysataan, dagaal kasta iyo khasaare kasta heshiis baa ka dambeeya. Bal iminka waaba dagaal baaba qaadeenba, sanad baaba la isleynayeyba, waaba dhow la islaayey. Ila madaxweyne isagaa dalkii haysto, madaxweyne kaaye intuu doonaba ha ku soo ururtee, soo isagu madaxweyne maaha. Bal haddii uu yidhaahdo waaban tanaasulayo, taa doonaysaan baan idin yeelay, ee bal inta dhaawacan iyo dhiiggan dhiig joojinta aan samaynayo bal sanad iigu dara, maxaa faa'iideen? Maxaa faa'iide? Maxaa la faa'iiday? Wax walba miiska wada hadalkaa ka wanaagsan. Waxaa kaloon ku darayaa qoladaa buurta gashay ee kursiga rabtaa, iyagoo madaxweynaha kursiga ku fadhiya, dalku iyo kursigu dalkaa ka weyn, dalku iyo kursigu idinla qiimo badan, kursigu yuu idinla qiimo badanine. Dalka waxa dalku wuu jirayaa oo qaranku wuu jirayaa oo ummaddani way jiraysaa, laakiin waxaan idin leeyahay gacantiina iyay ku burburine, dalku ha idinla qiimo badna.